Xisbiga mucaaradka ee Wadani golihiisa fulinta oo maanta kulan Hargeysa ku yeeshay ayaa waxay dub u dhigeen shirweynaha xisbigaasi iyo weliba shirka golaha dhexe ee xisbiga muddo 6 bilooda, sida uu warbaahinta u faahfaahiyey xogayaha guud ee xisbigaasi, Khadar Xuseen Cabdi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bisha Ogs 2020, waxaa xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ka qabsoomay shirkii guddida fulinta ee bilaha ahaa. Shirkaasoo uu shir guddoominayey Mudane Cabdilqaadir Jirde oo ah kusimaha guddoomiyaha, islamarkaasna guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee xisbiga Wadani. Shirka fulinta xisbiga waxaa lagaga dhageystay warbixino ku saabsan shirarkii wadatashiga ahaa ee ay lahaayeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xisbiga Wadani, warbixino ku saabsan dhismaha xoghayayaasha xisbiga iyo dhismaha gobolada, iyo warbixin la xidhiidha aafadii ka dhacday degmada Salaxley iyo degmada Laasgeel, magaalada Dacar Budhuq. Ugu dambeyn, shirku waxa uu dood ka yeeshay muddaynta shirka golaha dhexe iyo shirweynaha ee xisbiga. Kadib markii shirku isla garowsaday in saameyn weyn uu inagu reebay xanuunkii COVID-19, in qurbajoogta xisbiga oo muhiimad weyn xisbigana u leh aanay ka soo qeybgeli karin sababaha la xidhiidho ay ka mid tahay safaradii oo xaniban xilligii ay dadku soo bixi jireen oo maxaanku dhahdaay iyadana xanuunkani uu saameyn weyn uu ku yeeshay, u diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Markii uu tixgeliyey shirku qodobka 16aad ee xeerka xisbiga farqadiisa shanaad oo dhigaysa haddii la sugo oo la xaqiijiyey inaan shirweynuhu ku qabsoomi karin xilligii xeerku waajibiyey, guddida fulintu waxay 15 maalmood ka hor xilligaas soo jeedinayaan in dib loo dhigo shirweynaha muddo aan ka badnayn sanad oo ka bilaabmaysa maalinta uu xeerku waajibiyey in shirweynuhu qabsoomo. Sidaas awgeed, waxaa shirka guddida fulintu u codeeyey shirka golaha dhexe iyo shirweynaha xisbiga Wadani in dib loo dhigo muddo ku siman 6 bilood, laguna qabto labada shirba muddada 6da bilood gudahooda. Waxaa ka soo qayb galay shirka guddida fulinta 46 mas-uul. Waxaa u codeeyey dib u dhigista 43 mas-uul. Waxaa ka aamusay hal mudane, waxaa diiday hal mudane, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaas awgeed, waxaa sidaa ku ansaxay dib u dhigista labada shir ee isku sidkan.
Xasan Galaydh, wararka Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.